Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Ilahay baa marka hore mahadle. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Saciid Sulub Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasima waaxeedada iyo shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha, madaxda nagala socota hay-adda FAO oo wakiil ka yahay Legasman oo runtii ah muxuu ahayey madaxa wasaaradda, madaxa FAO ee dhinaca beeraha, iyo Aamina iyo Xareed ay nagala joogaan. Runtii sharaf bay maanta noo tahay inaanu qayb ka noqonno intaan wasaaradda xilka wasaaradda hayey in xaruntii ayaxa oo runtii xaruntan muxuu ahayey la dhisay 1948-kii, in maanta oo aynu marayno 30 sano dabadeed xilliga aynu gooni isku taagayna ama taladeena la soo noqonnay, siduu wasiirku sheegay, inaanu maanta dhagaxa dhignaa runtii sharaf bay noo tahay. Waxaa mahadnaqa koowaadna iskale oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda FAO oo nagala shaqaysay in mashruucan aad arkaysaan intuu leegyahay ayaxu, xarunta ayaxu oo runtii aad u ballaadhan. Mahadnaqa labaadna aan siinayo ilaaliyaashii ama gaardiyaanadii muddadaas 30-ka sano ahayd albaabkaas aad arkaysaan hor fadhiyey kana ilaalinayey in dadkeenna oo dhulka lagu baabay ay ku soo durkaan. Iyaga mahadnaqa koowaad baan runtii siinayaa. Oo odayaasha halkaa jooga weeyi, tacab badan iyo juhdi badan bay geliyeen inay ilaaliyaan oy wasaaradduna ku dul kormeerto. Maantana in halkii loogu yimiday oy wehelhelayaan iyakana waxay u tahay sharaf. Runtii xaruntan waktigii boqortooyada Ingiriisku ay gacanta ku haysay in badan waddamada dhinaca bariga Africa marka laga reebo Etoobiya, waxay xaruntii laga maamulayey dhulka muxuu ahay markuu ayaxu ku habsaday geyga Somaliland. Somalilandba sideedaba waa meelaha mar walba xeebaheyga uu ka dilaaco ayaxu ama uu ka soo tallaabo badda cas. Sidaa darteed ayaa halkani fadhiisin looga dhigay ama xarun looga dhigay, iyada oo runtii xarunta muddada ay shaqaynaysay wax badan ay ka tartay dhinaca muxuu ahaayey la dagaalanka ayaxa. Marxalado badan bay runtii xaruntani soo martay. Marxaladda labaadna waxay ahayd waa xarunta maamulka geeskan Africa, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha, waxaa laga maamuli jiray runtii waagaa miisaaniyad ay isla kaashadeen wasaarado, laakiin inta badan mas-uuliyadda haysay wasaaradda horumarinta beeruhu, waxaana farsamo ahaan mar walba xagga dambe joogtay hay-adda FAO. Marxaladaha badan ee xeradani soo martay, maanta waxaynu joogno marxalad saddexaad bay soo martay oo ah wixii intaa ka dambeeyey burburkii dowladdii Soomaaliya la odhan jiray. Waxaa burburay dhammaan xarunta dhismaheegii iyo wixii alaab yaallo o dhan way burbureen, iyadoo ay meesha ka baxday runtii wada shaqayntii dowladaha Geeska Afrika iyo ee dhinaca waxay meesha iyadna ka baxday. Sidaa darteed waxaad arkaysaan guryahan aadka u burburay ee dhulka lagu wada simay waxay ahaayeen dagaalkii qabsaday dowladda muxuu ahay Somaliland markii iyo Soomaaliya ay dagaaladii ay muxuu ahaay waktigaa ayaa runtii, iyo sidaa wasiirku sheegay kii ka horreeyeyba, waxay noqotay xarun runtii burburtay bay noqotay. Waxaa noo sharafa maanta oon marayno 2021-ka inaan wasaaradda horumarinta beeraha iyo hadda FAO oo runtii mashruucan maalgelinaysa inaan maanta dhagaxa dhigno. Dhagax dhigga markii hore waxaa loo yaqaanay in markasta in dhagaxa la dhigo laga dhaqaaqo, laakiin waxaa noo sharafa in berri tomorrow aroorta hore ay shaqada bilaabi doonto. Kambanigii helayna mulkiilihiisa uu inala joogo oo Ibraahim, ninka dhalinyarta ah, isaguna ha aroorta hore shaqadii bilaabayo, wax dib loogu noqonaya ayna jirin, muddo koobanna ay ku dhammaan doonto. Sidaan ka dheregsannahay, ayaxu Somaliland dhibaatooyin badan buu ku hayaa. Waxaanu ku talagalnay oon runtii muddadaa uu dhibaatooyinka badan nagu hayay, waxaanu ku dadaalnay bal in hay-adda FAO iyo wasaaradda beeruhu ay isla kaashadaan. Waxaanu haysanaa gaadiidkii, sida agaasimuhu sheegay, waxa iyaguna howlgalay diyaaradii, mid saxana iyo laba buufinaya.
Waxaa iyaguna bisha lixdeeda iman doonta diyaarad muxuu afraad oo iyaguna ku biiri doonta muxuu ahaye kuwa buufinaya oo bisha lixdeeda iman doonta. Gaadiidkiina saasoo kale dhulkay ka howlgalayaan, cirkana diyaaradii baa ka howlgalaya. Marka waxba yaaratee maanta naga dhimanay wasaarad ahaan ma jiro, waana Ilaahay mahadi. Waana hawshaa inta badan nala qabatay oon isla kaashanay hay-adda FAO, oo runtii ah hay-adda keliya ee wasaaradda horumarinta beeraha ay gacan ka hesho dhinaca beeraha iyo la dagaalanka ayaxaba. Markaan nii iftiimiyo dhismahani, mashruucan maanta aynu dhagaxa dhigayna wuxuu ka kooban yahay 13 dhisme ayuu ka koobnaan doonaa. Kow waxaa ka dhismaha deyrka xarunta. Deyrka aad arkaysaan gebigiisaba repairing baa lagu samaynaya, dhismaha xafiisyada xarunta, dhismaha guryaha shaqaalo ay galayaan, istoorka buufinta iyo workshopka, geerishka gaadiidka, masaajidka xarunta oo isna la samayn doono, cafeteriyada ama jikada xarunta oo runtii noqon doonta meel cafeteria loogu talagalay shaqaalaha ayaxa inay markay shaqada soo dhameeyaan halkaa iyaguna ay fadhiistaan, hoolka shirarka iyo tababarka oo iyadna la dhisi doono, kaydka biyaha oo laba taangiya oo shuba la samayn doono, istoorka sunka meelaha underground hoose oo loo samayn doono wixii dawo suna lagu kaydin doono oo underground dhulka hoostiisa ah, qolalka ciidamada ammaanka. Xarunta waxaa ilaalin doona ciidamada ammaanka, qolalka ay ciidamada ammaanku geli lahaayeenna iyadna way noogu jirtaa. Musqulihii dibadduna way ku jiraan. Waxaa ku jira dayactirka wadooyinka. Waxaad arkaysaan wadooyin burburay oo muxuu ahay xarunta dhexdeeda. Dhammaan wadooyinkaasina laami baa laga wada dhigi doonaa oo waxay ku jirtaa iyaguna dayactirka. Waxaa iyaguna ku jira dhoomihii biyaha burburay, iyaguna way noogu jiraan, way ku jiraan. Waxaasoo dhan waa waxa kambanigu uu samayn doono. Waxaanu rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo kooban dabadeed in wasaarad ahaan iyo hay-adda FAO-ba iyo wasaaradaha aan wada shaqaynta leenahayba inay iman doonto muddo aan ku qiyaasayno kambanigu ku dhammayn doono 5 bilood ama 4 bilood iyo badh in dhammaan dhismaha wasaaradda oo halkaa aynu maanta marayno oo dhisan oo iyo burburkaasoo wada dhisan aynu iskugu iman doono, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan runtii maanta jaaniskan uga faa'iidaysanayaan iyadana kelmad odhanaya. Waxaa jira dad shacaba oo deyrka aad arkaysaan marka dibadda laga mitiriyo 50 mitir yaa deyrka marka dib loo deyrka marka laga qaado 50 mitir oo dibadda ah ayaa biraa ku taagan. Marka inta badan waxaa dhibaato ku haya oo ay la kadeedan yihiin gaardiyaanada xaruntu dadkii muxuu ahaay ku soo durkaya muxuu ahaay xarunta. Waxaan uga digaynaa shacabka reer Somaliland ee ku soo durkaya xarunta ayaxa. Meeshan waa meeshii ayaxa, meeshan waa meel sun la dhigi doono. Waa muxuu waxaan uga digaynaa inayna ku soo durkin. Cid kasta oo 50 mitir dayrka u soo gaadhana, dowladda hoose anagoo la kaashanayna waxaanu gelin doonaa cagaf, si deg degana waa loo nadiifinaya. Marka waxaan uga digayaa shacabku inayna meeshaa ku soo hirinin ama ayna isku dayin inay u soo dhowaadaan muxuu ahay dayrka, inay 50 mitir usoo dhaafaan inayna isku dayin. Taana waxaan uga digayaa dadka shacabkaa ee dayrka ku soo socda, iyadoo runtii muxuu ahaaye aanu tallaabo adag insha Allah ka qaadi doonaa cidda dambe ee ku soo durugta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, hay-adda FAO, wasaaradda horumarinta beeraha agaasimo ugu horeeyo iyo tiimka nala socda iyo shaqaalaha saxaafadda madaxa bannaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.